Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax, ayna kasoo xaadireen 58 mudane oo ka mid ah 82-ka mudane aqalkaasi ka kooban yahay, ayaa ansixiyey xisaab xidhka 6dii sane ee ugu dambeeyey, iyadoona ay u codeeyeen la ansixiyey xisaab xidhkaasi 43 mudane, halka 13 mudanena ay diideen, laba mudanena ay ka aamuseen, gudoomiyuhuna aanu codaynin. Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, oo ku dhawaaqaya natiijada codayntaasi ayaa waxau yidhi:
Xisaab xidhkii 2 iyo 8, 9, 10, 11, 12, 13 waxaa oggolaaday in la ansixiyo 43 xildhibaan, 13 waa celisay, laba waa aamustay, guddoomiyihii muu colayn. Xisaab xidhkii ilaa sidaasuu ku ansaxay, fadhiguna waa xidhan yahay.
Geesta kalena, gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Maxamed Cali Xirsi Obama, oo maanta qaar ka mid a warfidyeennada kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in midmadow fara badan uu ku jiro xisaab xidhka ay maanta ansixiyeen golaha wakiiladu.
Waxaan jeclaan lahaa ugu horeynba inaan halkan ka sheego in xisaab xidhku uu yahay shay aada u muhiim ah. Xisaab xidhka macnihiisu waxa weeye miisaaniyaddii uu goluhu ansixiyey ee sanadkii hore sidii loo isticmaalay, sidii loo kharash gareeyey, xeerkii ma loo raacay, siday ahayd ma u soo baxday, waxyaalaha noocaas oo dhan buu xisaab xidhka jawaabaya. Waa qodob dastuuriya oo golaha u yaala in uu golahu ansixiyo ama uu diido ama uu wax ka bedelo. Waa qodob dastuuriya. Waa markii u horeysay ee 10-kaas sannadood uu qodobkaa dastuuriga ah uu golahani uu horta u soo fadhiistay oo uu wax ka eegay. Weligeed lama keeni jirin xisaab xidhyada, weligeed golahu muu eegi jirin xisaab xidhyada. Guddidan bay tahay guddida ka shaqaysay ee eegtay ee u soo bandhigtay golaha sida uu xisaab xidhkan yahay ama muuqaalka u egyahay xisaab xidhkani. Waxaanu aragnay maanta wax golaha ka dhacay wax fawdo ah. Waxaanu aragnay maanta wax golaha ka dhacay inaan xeerkii loo raacin. Waxaanu aragnaa waxa ay maanta xildhibaanadu ansixinayeen in aanay xitaa akhriyin. Annagoo guddi ahaan waxaanu golaha keennay in ay wax badana ka qaldan yihiin, waxna waa qalad aan ku soo saaray oo sidaa uu taa xildhibaanku sheegaya oo ah nambarkii oo qaldan, totalkii oo qaldan. Waa arrin aada iyo aada u fool xun hanti dhowrihii guud iyo xisaabiyihii guud oo qalday isku darkii. $1.6 million baa ka maqan oo waad qaadan kartaan oo idinkaa isu geysan karaa. Xisaabta halkaa ku qoran, dakhliga halkaa ku qoran, saxaafaddu ha qaadato oo iyadu ha isu geyso oo iyadu ha sheegto. Waxaan u arkaa boog weyn oo qoran ku taalla in totalkii la qaldo. Waa lasoo sixi karaa oo imika waxaan leeyahay waa lasoo saxay, laakiin haddii lasoo saxay, ciddii marka horeba qaladka soo saartay oo guddi ah in loo keenay ahayd. Maanta waxaa ka dhacay inqilaab xisaabeed baa gole ka dhacay. Waxaa ka dhacay maanta golihii inqilaab xildhibaano aan akhriyin in la soo ururiyey xalay, xildhibaano aan garanayn maanta buugga aanu hayna 2008 iyo 2007 iyo 2006 haba yaraatee aan akhrin in la soo ururiyey oo la yidhi fartaa loo taagay. Waxaan qabnaa in ay tahay inqilaab xisaabeed oo meesha ka dhacay. Waxaan qabnaa golahu inaanu haba yaraatee ku shaqayn karin shaqada noocan ah. Waxaan aanu qabnaa golahu in ay ciidda ugu waaweyn ee saaran ay tahay waxyaalaha noocaasa. Nin mas-uula oo xildhibaana oo lasoo doortay oo loo yeedhayo oo hadduu doono golahaba aan iman jirin oo la oranayo kaaliyo farta taag, waxaan qabaa inay masaa'ib golaha ay haysata ay tahay. Waxaan kusoo gunaanada aan leenahay waxa meesha yaalla qaranku ha arko, shacabku ha arko. Guddi shaqaynaysa lama ogola, guddi shaqaynaysa oo golihii magaciisa iyo sumcadiisa ilaalinaysa lama ogola. Ka ugu horeeya kasoo horjeesanayaan annagoon annagu guddi ahaan meel kaleba eegin. Waxay tahay waa xildhibaankii lasoo doortay, waa xildhibaankii inuu support garay ahayd, waa xildhibaankii la doonayay inuu wax eego, waa xildhibaankii la doonayay inuu isagu happy ku noqdo mas-uuliyadda qarankan uu hayo oo ah inuu eego lacagtan qaranka soo gashay sideeda ma loo isticmaalaa.